Sarreeye guuto Aadan Barre Geesood, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo, iyo saraakiisha ciidamada ayaa si wada jira galabta halkan oo ah Guumays xadhigga uga sharay warshadan biyaha adag ka dhigaysa biyo macaan, taasoo ay juhdi gelisay dowladda SSC Khaatumo iyo shacabka reer SSC si ciidamada ay helaan xiliyadan lagu jiro biyo macaan. Waxaa la dhihi karaa waa ciidamadii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee furimaha hore ee dagaalka looga sameeyo warshad biyo macaani soo saaraysa. Taasina waa dadaal iyo juhdi ay geliyeen qurbajoogta reer Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo oo dhankeeda la kaashanaysa hay'ado caalami ah.
Kuwaasoo ciidamaduna qadhaadh loo dhaamin jiray. Nasiib wanaag, maanta way noo kacday warshaddii. Farsamadaa waxaa nagala qayb qaatay Cismaan Cabdilaahi Ibraahim oo injineer ah oo aannu uga yeedhnay ilaa Jigjiga oo tacab badan aannu gelinnay. Wuu ku guulaystay, maasha Allaahu. Cismaan waannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa hay-adda Oxfam oo ay Garowe deggan oo ay wakiil ka tahay gabadha la yidhaahdo Hodan Maxamed Warsame oo qalabka aannu ku kicinnay intooda u badan noo soo dhiibtay. Mahadnaqaynaa hay-addaasoo gacan weyn ka geysatay iyo maamulka SSC ee madaxweynuhu ugu horreeyo Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu ugu horreeyo oo iyaguna gacanta labaad ka geystay. Maanta saraakiisha ciidanka oo jananku uu ugu hoggaaminayo, waxaan ku soo dhowaada warshaddii oo turxaanla oo fiican oo biyihii macaanaa dhaaminaysa oo maalintii ilaa 5 lawdh oo macaan laga qaadayo.
Hay-adda Oxfam iyo SSC, madaxweynaha SSC baa nagala qayb qaatay hawshaa lagu kiciyey maanta. Waxaana baahi ugu weyn bulshada deegaanka Gumayseed u baahnayd oo aad iyo aad biyahu 4 door maanta ku maraya. Waxaan ku idhi maanta loo kiciyey, waxaan ku wax badan bay ka kafeynaysaa baahidaa loo qabay deegaankuna u qabay. Waana u baahnayn, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan ku idhi ciddii kastee nagala qayb qaadatay, injineeradii wax nagala qabtay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Waa ceelkii Guumays oo warshaddii oo naga fadhiday ay noo kicisay hay-adda Oxfam, kaas oo muxuu ahaa dabooli doona ama kafaalo qaadan doona ama ku fillaan doona dhammaan dadka deegaanka iyo ciidamada intaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda Oxfam iyo cid kastoo gacan ka geysatay oo naga caawisay, oo ugu horreeyo madaxweynaha maamulka SSC Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo hay-adda Oxfam iyo dadka gabdhaha muxsiniinta ah oo bixiyey kharashkan oo nagu caawiyey. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Cid kastoo muxuu ahaa gacan naga siisayna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa dadka injineerka Cismaan oo farsamada lahaa, isagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa ama aan ka codsanaynaa dadka farsamayaqaaniinta oo gacanta ku haya inay u dhowraan deegaanka warshadda oo xanaaneeyaan. Assalaamu calaykum raxmatullah.